Wasiirka difaaca dalka Ingiriiska ayaa arrintaas shaaciyey oo sheegay in Donald Trump arrimaha ugu horreeyo iyo tallaabooyinkiisa ugu horreeya ay qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland. Safiirkii laga raba raaligelin inuu bixiyo ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ugu tegey safaaraddiisi, xafiiskiisa uu ku booqday. Wasiirka warqad soo saaraya ee dhahayay arrintaasi waa qalad ayaaba u sii tegey oo booqday isla safiirkii uu canaanay. Donald Trump wuxuu leeyahay: miiska waxaa ii saaran inaan Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Somaliland miiska u saaranta. Wuxuu ku leeyahay: Somaliland waxaan ku dhawaaqi doonaa inay tahay dal madax bannaan iyo jamhuuriyad tahay. In national emergency lagu soo rogay dalka Maraykanka oo ciidamada militariga Maraykanku ay gudaha magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn ee dalka ay gaafwareegi doonaan, iyagoo ugaarsanaya dadka soo galootiga ah ee sida sharci darradaha ku soo gala dalka Maraykanka. Donald Trump wuxuu leeyahay: tallaabooyin dheeriya ayaan qaadaynaa. Sidoo kale Donald Trump waxa uu ku guulaysanayaa oo uu u xusul duubayaa in la joojiyo mataqaanaa xayeysiinta loo samaynayo qaniisnimada. Sidoo kalena wuxuu soo saarayaa sharci dhigaya in ninka uu nin sii ahaan doono, naagtuna ay naag sii ahaan doonto. Wuxuu leeyahay nin iyo naag wax u dhexeeyahay ma jiraan, iskuulladana laguma dhigi karo, ilmahana laguma wacyigeli karo. Arrintaasi waxay ka dhalataa leeyahay ninka maalqabeenka weyn ee leedo Elon Musk ayaa hal wiil uu dhalay kaniiska noqday. Wiil yar uu dhalay ayaa kaniiska noqday. Wiilkaasina barta aabbihii uu leeyahay ee loo yaqaano X-ka ama Twitterka ayaa waxa uu soo dhigay: 4 sano Maraykanka nolol iima taallo, waan ka guurayaa, waan isaga tegayaa Maraykanka. Hadda aabbihiina waa maalqabeen. Marka waxaa leeyahay care iyo ciil uu ka qaaday Elon Musk wiilkiisa dhibaatada loo geystay ayuu go'aansaday inaan wiil dambe oo Soomaaliyeed dhibaatadaasoo kale ku dhicin, oo aabbo kale iyo hooyo kale oo mataqaanaa aysan mar dambe aysan ku kadsoomin dhibaatada ama xanuunka asaga uu dareemaya aysan dareemin. Waxaa kaloo sheekooyinka yaab kale ka mid a Donald Trump wuxuu leeyahay: miiska waxaa ii saaran inaan Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Somaliland miiska u saaranta. Wuxuu ku leeyahay: Somaliland waxaan ku dhawaaqi doonaa inay tahay dal madax bannaan iyo jamhuuriyad. Sababtuna maxay tahay? Wuxuu leeyahay
Baba, ixtiraafkii baa noo soo dhowdee, ixtiraafkii baa noo soo socdee.
ixtiraafkii iyo Ciraa isbeegsaday. Yaa sheegay? Wasiirka difaaca dalka Ingiriiska ayaa arrintaas shaaciyey oo sheegay in Donald Trump arrimaha ugu horreeyo iyo tallaabooyinkiisa ugu horreeya ay qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland. Arrintaa waa xasaasi. Waxaynu ku soo celaysaa warkaani xilli dowladda Israa'iil ay doonayso inay talis ciidan ka samayso Somaliland si looga ilaaliyo danaha gacanka Cadmeed iyo geopoliticska mataqaanaa badaha, maadaama Xuutiyiintu ay dhibaato ba'an ku hayaan halkaas ayay doonaysaa Israa'iiliyiintu inay degaan oo base military ka samaystaan. Sheekooyin kale ee yaab kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Faqi ayaa warqad canaana uu soo saaray wuxuu ku canaantay safiirro ajnabi oo kamid ah safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya oo Somaliland ku sheegay dal inuu yahay. Hase yeeshee safiirkii laga raba raaligelin inuu bixiyo ayuu wasiirkii arrimaha dibadda ugu tegey safaaraddiisi, xafiiskiisa uu ku booqday. Wasiirka warqad soo saaraya ee dhahayay arrintaasi waa qalad ayaaba u sii tegey oo booqday isla safiirkii uu canaanay. Waa sheekooyinka cajiibka ah. Arrimaha kale xasaasiga ee waaweyn waxaa ka mid ah warqad la helay ee waxay caddaynaysaa in dadka ku nool Burjumka, Germany, Sweden, Finland haddii ay aadaan Soomaaliya iyagoo baasaboorka yar haysto inay soo laaban karin. Waxay kale caddaynaysaa isla warqaddaasi haddii aad dalbato baasaboor Soomaaliya uu kaa dhacay inay kuu dhammaatay, ka micnata in lagu xambaarayo Soomaaliya lagu geynayo. Waa inaad isaga fogaataa baasaboor Soomaali. Haddii kale Jarmalku waxay doon dadka inay qaadaan. Hase yeeshee Jarmalka iyo Finland haba ka fikiraane inay Soomaalideennan masaakiinta ah dib loo celiyaan, haba ka fikiraane. Ayaga laftoodii waxay iminka Sweden iyo Jarmalku qaybanayaan bugaag ay ku qoran tahay nuclearka lasoo tuuri doono dhulkuu baabi'i doonaa, waa inaad dhulka hoostiisa gashaa.
Waa inaad isbaadbaadisaa, waa inaad toosha soo gadataan. Oo maxaa dhacayaa la yidhi? Putin ayaa hore wuxuu u yidhi haddii hubka dowladda Maraykanka ay siisay Ukraine lagu soo garaaco, lagu soo tuuro gantaaladaasi gudaha Ruushka, waxaynu samayn doonnaa jawaab adag, waxaynu adeegsan doonaa madaxweyne nuclearka. Wuuna baasgareeyey sharci dhigaya in la fududeeyey oo anytime haddii ay weerar yimaadaan loogu jawaabi karo Ruushka. Marka wuxuu yidhi Jarmalku waxaan ka dhigayaa meel lama degaana, sidoo kale Sweden iyo Finland waxaan ka dhigayaa dhul lama degaana, oo micnaheedu tahay nuclear aan ku garaacaya. Sweden already book baa la qoray oo yellow ah, qof kasta gurigiisa uu tegey, oo ah siduu isu badbaadin lahaa. Taas waxay ka macno tahay adduunka dagaalka labaad, dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa loo diyaar garoobayaa. Putin maanta war uu soo saaray wuxuu ku lahaa dalka Hindiya oo ku biiray isbahaysiga BRICS la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi laba wajiileynta jooji, afcado kula hadlay. Wuxuu kaloo yidhi maanta waa nin baar qaba, ninkaasi baarqabka dunida loo yaqaana hadda isagaa ka kibra meesha. Wuxuu yidhi Faransiisku dalalka ay gumaystaan siima gumaysan karaan. Dal kastoo Afrikaana oo dareemaya inuu culays ku hayo Faransiiska, waxaa u muhiima kaliya inuu Ruushka u sheego dhah, kadibna ciqaab adag baa marsiinaynaa, wayna ka xoroobayaan gumaystaha Yurub. Hadalkaasina hadal cad oo cajiibuu noqday. Hase yeeshee diyaaradda ha ii qaado xaggaa iyo Somaliland. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan dadka siyaasadda u xirxiran oo dhan la fasaxay. Waa la fasaxay qof kastoo siyaasad u xirreed, qof kastoo qaabdarro u xirreed, kulli waa la fasaxay. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay in xorriyatul qowlku yahay lama taabtaan, dadkuna ay fikirkooda siyaasiga ah iyo kooda xaquuqiyan ah ay cabiri karaan iyagoon cabsi ka qabin in la xiro ama dee wax loo raacdo. Wuxuu leeyahay qof kasta xor wey, wuxuu qabo uu ka hadli karaa. Laakiin arrimaha kale xiisaha leh waxaa weeye dhammaan kooxihii SSC da Qaatumo ee ay Fihimo Qoojo ugu horreysay ee madaxweynahooda uu mataqaanaa muxuu ahaa magaciisa, magacii ma xasuustee, ninka baradhada cunay uu mataqaanaa uu ka mid ahaa, ayaa waxay soo wada saarteen heestii Cabdiraxmaan Ciro ayagoo ku jeesayo oo soo dhawow soo dhowow ka hayo, taasi oo ka micno ah in Qaatumada iminka ay quusatay ay aqbalayso in mataqaanaa ay dib Somalilanteeda ula midowdo oo hawsheeda ay wadato Qaatumadii. Waxaa la isweydiinayaa markaa Dhulbahantu inkastoo dhaqanka maxkamaddan leeyihiin oo anytime ay waala karaan.
Aala tahay, aala tahay, aala tahay.
Firdhiye iyo Fihiimo Qojoy, dadku maxay u dhammaadeen? Dadku maxay u dhinteen? Taasi waa taa. Arrimaha kale xasaasiga diyaaraddu ha ii qaada Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse oo isaga horay u ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe yidhi fad ama ha fadin, Axmed Madoobe madaxweyne noqonaya, ee Farmaajo la dagaalay, ayaa iminka wuxuu la yaaban yahay wixii shalay isaga uu raalli ka ahaa inuu Axmed Madoobe maanta samaysto. Xamso Xasan kala hadlaayo ayaa wuxuu leeyahay Jubbaland sii joogi maysid. Markaas soo qaadanaya maahmaahyooyin. Cabdiweli Gaasaa yimid, waa tegey. Faroolaa yimid, waa tegey. Siciid Daniyaa yimid, wuu joogay. Siciid Daniyaa tegey, wuu soo laabtay. Siilaayaa joogay, waa tegey. Muuse Biixiyaa yimid, waa tegey. Cabdiraxmaan Ciraa yimid. Cabdikariin Guuleedaa tegey. Xaafaa bedelay. Qoorqooraa yimid, Qoorqoorna waa socdaa, adigana waa inaa aqbashaa. Shariif Xasan baa tegey. Qorshooyinkaasuu ka sheekaynaya sida meydka waa dhintay, wuu baxsaday, wuu suuxay, wuu soo kacay, sheekadii uu bilaabay. Marka waxaa la isweydiiyey, siyaasiyiinta Soomaalidu dhegahooda iyo afkooda isu maqlaan miya? Ra-iisul Wasaare Xamse shalay wixii uu jideeyey iyo wuxuu Axmedoobe ku garab joogay unbuu odaga Axmedoobe ah samaynayaaye, ma annagu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanba waxa adinka arabtaan miya idin rabaynaa? Ma waxaad leedihiin shalay marka aniga ahaa ondhahayay qabiilkasta waa saddex xildhibaan hala yimaada, midkaan rabnaan kala baxaynaa, dimuqraadiyad bay ahayd. Hadda laakiin dimuqraadiyad maaha. Anigu waxaan codkay ku biirinayaa Axmedoobe ha noolaado, ha iska sii ahaada madaxweyne fiiha abadan, sababtoo ah shalaba Xamsaa raalliga ahaa, Xasan Sheekh baa raalliga ahaa. Sabab maanta noogala dhigay qof xun Meesha soomama geli kartaba. Xasan diyaaraddu hay qaado, markaa diyaaraddu hay qaado. Waxaa Muqdisho ka socdo banaanbaxyo waaweyn oy dhigayaan xildhibaanada golaha shacabka ee taageersan Xasan Sheekh oo u badan Isaaq, Samaroon, Saciid, Ciise. Waxay ku banaanbaxayaan: "Haa, waynu taageersannahay aryadee, waynu taageersannahay, waar waynu la soconnaa dee, waar hajiradee dal xureeye, aryadee dalku, aryadee doorasho gelayaayoo oo qof iyo cod baynu dooranaynaayo." Maxaa is weydiiyey abow? Samaroon Saciid mi maqlaysiin? Jaale Isaaq mi maqlaysiin? Ciisow mi maqlaysiin? Haddii doorasho qof iyo coda la aado, idinkinta aadisiin. Xaggan Cabdiraxmaan Ciraad ku sugaaye. Burcana ma tii kartiin, Berberana ma tii kartiin, Ceeragaabana ma soo salaami kartiin, Booramana ma ka soo shaagi kartiin, Saylacna hooyadiin idinka tahe. Idinka markaad la banaanbaxaysiin dad deegaankoo joogo, idinka reer waqooyi tiine, xagee laydinka soo dooranaa? Mawaalintii qaadka cunteen noocee wa? Idinka qaadka aa ku qayishaan noocee wa? Qaadkan abdheedkaa naga dabageeya. War idinka waxay dan idinkugu jirtaa sidaa yarta ah ee qudbasirada ah ee odaga ah xogaya siinayso ee warqadda kuu soo qoraayo ee aa xildhibaan iska ahaanayso ee habeen gabdho yaryar oo dhucdhuc ah bucbuc ah aa iskala baashaarayso, saasuu dantaada kuu jirtaaye. Saalaxow, Biixiyow, hebelkaasaa, Samaroonow, hebkaa Ciisow, ma iska raaxaysanaysiin? Haya may Ilaahay dad dhigan la'ow Ilaahay idiin sahlay, lacag iska dhuuqaysiin oo iska baashaaraysiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir maaliyaad idinkoo aan dhulkiina tii karne, ma iska baashaashino? Xasan Sheekh iyo idin waarin badda. Ma maqasheen nin dhahayo "Maxamedow, dhiiqaa dhexda aga jira, dhiiqana adaa igelisay"? Ma maqasheen? Xasan Sheekh yow dhiiqa idin gelin. Dad ay ama soo waardiyeyso oo aan xaquuq lahayn oo masaakiina oo dowlad iska sheegto aad jooga Xamar. Dadkaas siyaasiyiintooda gabdhahooda Hawiyaha ah ee Habargidirta ah ee Abgaalka ah ee Mursadaha ah ee Shiiqaasha ah yay guryahooda burburiyaan, jiingadahay ka fiiqdaan, ayagoo subax iskuul ay soo laabtaan iyagoo aan xafaayadii kala bixi karin iyo make upkoodii gurigooda dumi yimaadaan. Dadka aad ka sheekaynaysiin ee la xumaynayana waa dad Majeerteen iyo Isaaq iyo Samaroon gabdhahooda baabuur cadcad ay wataan oo dhulkooda nabad u yahay, oo gabadha ka soo baxda Saylac ay iskaga imaanaysa Wajaala gaari Hargeysa oy Burco u sii gudbayso. Gabadha Boosaaso gaari ka soo qaadatay Majeerteenka ilaa Gaalkacay raaxaysanee waddada iska mare, iyadoona cabsi ka qabay habeen mido maalin cadday. Dad gabdhahooda baabi'inaya oo carruurtooda baabi'inaya oon waxbarasho u hayn, oon caafimaad u hayn, oon nabadgelyo u hayn, oon biyo nadiifa u hayn, oo jiinkadda ay ku jiraan habeenkii furta. Yes, idin waalin nimankiina Xamar jooga, siyaasiyiinta reer waqooyigu, yaa la idin waalin. Dadkiina iska aada, hal idin duceeyo, ducaa qabtiine, dadkiina iska aada. Kuwaan annagay naga dhasheen, kuwaan qof ay rabaan wallaahi oo bilaahi dad ah ma jirto. Siyaasiga Habargidir Habargidir rabin, siyaasiga Abgaala Abgaal rabin, siyaasiga Mursada Mursada rabin. Waxay rabaan habeenkii dantooda bas, waxay ka fikiraan lacag bas. Dowladnimo ma rabaan, darajo ma rabaan, legisi ma rabaan. Dadkan waxay raadiyaan kaliya lacag. Qofka maskiinka qofka naxaysa male.